Wahagaag, xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inay shaqaalaysiinayso ku dhowaad 1000 qof oo badi ka howlgeli doona wasaaradda waxbarashada. Arrintan ayaa ka dambeysay tirokoob lagu sameeyey shaqaalaha dowladda oo ay ka soo baxday in ay jiraan in ka badan 1000 shaqaale oo mushaarkooda la bixin jiray, laakiin aanan ahayn shaqaale dhab ah. Waryaha BBC da Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa waraystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo natiijada ka soo baxday diiwaangelinta.
Hadda dib u habeynta shaqaalaha dowladda markaanu soo dhammaynay, waxaanu shaqada ka joojinay 1626 kaalimood. Sidoo kale waxaa payrollkaygaanu gaar uga saarnay oo iminka ka shaqeynaa nidaamka uga xaqsiinta 200 oo shaqaale dowladeed ahayd oo dhimatay baanu iminka wadnaa nidaamkii xaqsiintooda inaan diyaarino. Sidoo kale 95 qof baa dhulyaala oo naga xanuunsanaya oo diiwaangelinta iman kari waayey. Sidoo kale 50-kaa qof baa waxbarasho dibadda aan noogu maqan. Marka isku geyn tirada shaqaalaha dowladdu saasay noogu kala taallaa: in ansaxday oo diiwaan gashay, in maqnaashuhoogu noo sababaysan tahay, in naga geeriyootay oon xalkoogii iyo xuquuqdoodii wadno, iyo in runtii caagle qalada nagu dhex ahayd oo nidaamkayaga mushaar bixinta ku dhex jiray oonu ka saarnay oonu iminka buuxinayno kaalimahoodii shaqo.
Dadka caaglayaasha ah amaba shaqaale aan raadkooga lahayn noqday, mas-uuliyiintooda wax ma ka weydiiseen? Maxaase laga yeelaya?
Nidaam heer gobol ka soo bilaabma baa jiro macallin ku dhigi kara oo aqoonteedii labaa xiisadii sii gala, magacii qofkii horena ku qaadanaya oo kusii qaadanaya intaa uu helay nidaamka magac beddelka. Marka nidaamyo noocaasa oo sababaysmi kara ujeeddada ay u abuurmeen way jiraan, nidaamyo qarib iyo qaladana way jiraan oo qaranku haddeed uga diyaargaroobayeenoo mar labaad amna noocaas oo kale soo noqon. La xisaabtan buu yeelanaya, dabagal buu yeelanaya, siyaasado adag buu yeelanaya, la xisaabtan ciddii waxaa geysatay buu yeelanaya. Marka waxa ugu muhiimsan horta inaynu iminka qurxintii jidka cagta u saarnay, laakiin taa macnaheedu maaha qaladkaa ciddii geli jirtay inaan ku daawan doonay. Waxaa noqonaya nidaam haddeed la xisaabtankiisa iyo daahrognaantiisu kor loo qaado oo aanay mar dambe qarankan soo marin mushaar baxa isagoon qofkii magacan lahaa auna jirin.
Shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey waxaad soo saarteen in shaqaalaha darajada D inaan iyaga haddii magacuu ka qaldan yahay aan shaqaalanimada laga reebin. Maxay kaga duwanaadeen darajooyinka kale?
Nidaamka D-du walaal waa shaqaalaha loo yaqaano caawiyayaasha, ama nadiifso ama waashmaan ama shaqa runtii wanaagsan oo qiimo badan hay'adaha dowladda u haya. Waxaa jira markii aanu diiwaangelintan wadnay tiro ka mid a ayaa waxay ku shaqayn jireen magacan koogii ahayn, oo qof mar tegay baa la odhan jiray magaciisii kusii qaado. Hadda waanu ka joojinayoo de magacii baan jirin. Marka talooyinka laisla qaatay waxaa ka mid ahayd kow, in shaqaalaha magac sixid loo sameeyo oo magacan iminka uu yahay looga dhigo, iyo sidoo kale shaqaale badan waxaa jiray kumeel gaar ahaa oo darajadan D-na ahaa oo shaqaalaha dowladda hay-adahooga dowladda joogay. Golaha wasiiradu wuxuu go'aamiyey in dhammaantood mushaarka lagu daro oo ay noqdaan dad wax qaata oo dheef iyo mushaar ay qarankan ka soo gasho.